Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa maalin kale, waa waqti kale oo aad u qurux badan. Aan ku rajeynaya in waqtiga uu ku qurux badan yahay sida in waqtiga uu qurux badan yahay oo kale. Waxaad kusoo dhawaataan channelkayga. Fadlan haddii aad nagu cusubta, subscribe noo saar si aan helna saaxiib wanaagsan, share-ta nagu dhiirigeli si aan u helna saaxiib adigoo kale oo qalbi wanaagsan, commentigana wixii talo iyo tusaale wanaagsan ah inoogu reeb. Waa mahadsan tahay. Maanta waxaan kula wadaagayaa 10 qodob oo haddii aad joogtayso caafimaad ahaan aad nabadgeli doontid, wax cudur ahna aadan isku arki doonin. Qodobka koowaad, cunto fiican cun. Khudaar, miraha, kalluunka, digirta iyo cuntooyinka aan dufinka badnaynin. Ka fogow cuntooyinka la warshadeeyey oo sokorta badan. Qodobka labaad, biyo badan cab. Ugu yaraan 3 ilaa 5 liitar oo biyo ah cab maalintii. Biyaha waxay jirka ka saacidaan sifaynta iyo qoyaanka unugyada. Qodobka saddexaad, jimicsi sameey. Ugu yaraan 30 daqiiqo maalintii, ugu yaraan 5 maalmood isbuucii. Socod, orod, dabaal ama jimicsi fudud ayaa waxtar leh. Qodobka afaraad, hurdo kugu filan qaado. Qaado 7 ilaa 9 saacadood oo hurdo ah habeenkii. Hurdo yar waxay keentaa daal, niyad jab iyo xanuuno kale. Qodobka shanaad, ka fogow stresska. Baro farsamooyin dejinta maskaxda sida neefsiga qoto dheer, salaada iyo fikirka wanaagsan. Qodobka lixaad, ka fogow cabitaanka khamriga iyo tubaakada. Waxay khatar ku yihiin wadnaha, sambabada iyo maskaxda. Qodobka toddobaad, nadaafadda jirka ilaali. Gacmaha dhaq mar kasta oo loo baahdo. Cadday ilkaha laba jeer maalintii. Nadaafaddu waa qayb muhiim ah oo ka mid ah ka hortagga cudurrada. Qodobka sideedaad, isbaaritaan caafimaad oo joogto ah. Sameey baaritaano caafimaad xilli kasta si looga hortago cudurro aan weli muuqanin. Qodobka sagaalaad, qaado talaalka loo baahan yahay. Talaalku wuxuu kaa ilaalin karaa cudurro badan sida jadeecada, jadeecada jaban iyo duumada. Qodobka 10aad, la joog dad wanaagsan. Xiriirka bulsho ee wanaagsan wuxuu hagaajiyaa caafimaadka maskaxda, wuxuuna yareeyaa kelinimada iyo walbahaarka. Waa mahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu noogu egyahay. Haddii aad naga cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad asxaabteena ka mid tahane, share-ta nagu dhiirigeli. Waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.